Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland ee wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kana tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu u jeediyey gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in uu arrintaasi ka falceliyo. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ku eedeeyey in siyaasiyiintii haldoorka u ahaa xisbiga Kulmiye uu isagu doonayo, waa sida uu wasiiru dowluhu hadalka u dhigaye, in uu xisbiga ka dareeriyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ku leeyahay oo afdheerina haygu noqotee, mudane madaxweyne, dadkii codka ku siiyee ku doortay, kuwii ku dhisay, kuwii kula ololeeyee afarta geesee dalkan meel kastaba kula saqaafay, waxaa xukuumaddaada ku jira dad kaa fogaynaya. Danna qarankan uma aha, danna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uma aha, danna duugga dambe iyo dhaxalkaaga iyo legasigaaga uma aha. Arrintaa hoos u eego, wax ka qaba, mudane madaxweyne. Taasi waa kow. Midna xisbiga Kulmiyaan ku leeyahay. Anigu horta wakhtigan xaadirka ah weli Kulmiyaan ahay, laakiin mooye hadhow siday noqon, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ah weli xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare dad waxaa qabqablayaal ka ah, weliba guddida fulinta, qaar dad ay firdhiyaan mooye dadka aan soo dhoweyn karaynin, qaar digdig iyo iswaal iyo xajiin dadka kula dhex jira. Hoggaanka sare ee xisbiga waxaan ku leeyahay, xisbigii wuu dhiig baxay, dad badan baa ka baxay. Intay goorigoor tahay wax ka qabta, ama kuwa meesha ka saara ama naga dabra. Intaasaan leeyahay, waayo rag badan baa ka baxay, xisbigii wuu dhiigbaxayaa. Anigu runtii waxaan odhan lahaa guddoomiyaha barakacayaasha, ninkaa odaygii title kalaan u hayaa, waa guddoomiyaha barakicinta, waayo dad badan buu xisbiga Kulmiye ka barakiciyey ninkaas. Sawirka iyo muunadda uu halkaa ka bixinayey wuxuu waa mid ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, laakiin mid dadka gobolka Togdheer ay ka iibsadeen ma aha. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray Burco hays barato. Burco waystaqaanaa qamaamuurtii iyo qoorweyntii labada reer halkanay caawa fadhiyaan, labadaa xildhibaan bay dhisayaan. Waxa la yidhi lax gowracani way galgalataa oo geeday jiidhaa, madba iyadoo gowracan bay geeda jiidhaysaa. Annagu maanu diidin inuu xaflad samaysto, xaq buu leeyahay inuu xaflad samaysto haddii dee sawirkaa idinka iibsanayso, laakiin ninkaa odayga ah aflagaado iyo deelqaaf baa habeenkaa ka tegey iyo hadalla aan munaasab ahayn. Aflagaado ku ceeba mas-uul qaran iyaa ka tagtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.